Asalaamu calaykum Soomaali weyne, waanay salaamay. War deg deg ayaan ii wadaa. Waxaan jeclahay mar walba waxaan soo ogaada iyo waxyaalahan soo ogaada inaan iila share gareeyo. Waxaana horaan waxaa loo yiri, waxaa nafsadaada la jeceshahay qofka walaalkaana waa lala jeclaadaa. Dad badanoo waxaa jiro waxyaalahan ka warqabin. Dad badanoo waxaa jiro newska laga yaabo inay daawanin. Dad badan waxaa jiro xataa newska ayagoona daawanayn laga yaabo social mediada ku jirin oo ka warqabin. Like dad badanaa jiraan, but qof walbo waxaan ka codsanayaa inaa yacni lasii share garaysid dadka oo social mediada ku jirin oo kaleeto, dadka newska daawanin oo kaleeto. Haddii familka qof saasa uu jiro, inaad la share garaysid, aa ogeysiisid si ay iskaga taxadaraan markay bannaanka aadaan. Walaalayaal, waxyaalo badan baa la isticmaalaa hadeertaan si dadka loo shirqoolo oo loo muxuu ahaaye ka xeesto. Waxaa ka mid ah lacag dhulka lagu tuurayo, parking kalote kasoo baxaysaa, lacag dhulka lagu tuurayo. Ilaa qof bini aadan baa tahay, hunguri baa ku qaaday marmarka qaarkood. Lacag dhulkaa ku aragta magsii dhaqaaqaysid, soo lacag baa dhulka lagugu tuurayaa. Waxaa kaloo jiro gaarigaaga iridiisa oo wax lagugu xirayo. Aad markaad tirahdid waa yaabaysa ilan gaarigaagiyo wax lagu xiray. Markaad soo baxdid oo wax ku xiran aad aragtid, the first thing aa samaynaysa, waxa ugu horeeya samaynaysa waa inaad ka furatid. Waxaa lagu leeyahay ha taabanin. Waa sida ee dadka muxuu ahay ku shirqoolaan. Saastaa usii taabanaysid, miir halkaasaa ku beeleysaa. Lacagtaasayta saasa usii u taabanaysid, miirka halkaasaa ku beeleysaa. Daawo iyo sun iyo balaayay kusoo sameeyaan baa la yiri, drugs waxbay kusoo sameeyaan, soo marmariyaan. Marka taabashadaasa taawatid, horaad ka miir beeleysaa. Midda kaleetay hadda sameeyaan baa waxay tahay ilmo yaryar bay soo train gareeyeen, ee kusoo train gareeyeen inay dadkii soo shirqoolaan. Cunug yar baa ku imanaya oo ku dhahaya, ooynaya oo ku dhahaya, "Hooyaday aabahey baan la ahay, miya caawin kartaa?" Markaas tirahdee caawi, halkaas baa kugu dambeysaba, waaba lagu qaatabo, gaariga hore lagu sii gashanaya. Waxaa kaloo ka mid ah marka adeeg soo adeegatid oo kaleeto, parkingka aa soo geli, gaarigaaga soo gelay sidoo kaleeto, waxaa lagu leeyahay gaariga hore usii furo. Intaa usoo dhawaatid markaas kabacdi ha furanin. Haddaa furo haysatid, aa gaariga hore usii furan kartid, hore usii furo, diyaara ku ahaado, hore ka gal alaabtaadii adiga hal mar gaariga isla gala, unlockgana kusii dhufo. Especially waxaa la dhahay meelayaasha ugu xunxun ee ka qaraabtaan dadkaneeto waa Walmartka. Walmartka zaa'id agaaradooda uga qaraabtaan. Marka walaalayaal, be careful. Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana xifdiyo. Wallahi bilaatona mar walba markaa waxyaalahan oo kaleeta arko, aad daawado, it's really scary, waa ka cabsadaa. Xataa waxaa jiro sabab hab kaleeta isticmaalaana jirto oo ah gaarigoo kale haddaa ku jirtid oo kaleeto, gaariga qof kaa daba imaanayo, waxaa laga yaabaa inay jug gaariga ku dhiftaan. Intaas waxay rabaan jaaniska ah ku istaagtid. Marka saas u istaagtidne waaba say rabeenbo. Marka gaariga haddaa oo jidka saaran oo gaarigaaga qof gaari kugu dhifto, ha u istaajinin. Hore 911ka kasii wac, horena kasii dhaqaaq, haba joojinin gaariga. Waxyaalo badan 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 ayay sameeyaan, but so far waxyaalaha dadka hadda lagu soo yacni ku shirqooli karaan waa waxyaalahan lacagtan dhulka lagu tuurayo, gaarigaaga wax lagu xirayo, bac iyo wax iyo maro waxay ku xirayaan iridiisa, muxuu ahayo, parkingko kaleeto ay kugu gaadayaan markaa gaariga gal istiraadid, waxyaalahaasoo kaleeto waay. Marka walaalayaal, be careful, please, please, please. Ilaahana xifdi, Ilaahana asturo. I'm not trying inaan iga cabsiiyo. Aniga laftirkeeda waa cabsadaa marka waxyaalahaasoo kale dadaawado, but way fiican tahay inaad taxadar la sameeyo, way fiican tahay inaad agaaradaada ka warqabtid, way fiican tahay haddaa awoodid inuu qofku raaco. Laakiin badankeena waxaa laga yaabaa inaad qofna raaca haysanin, marka keligeen aad meel kasta aadno markaa soo adeeganayno kaleeto. So just be careful, extra caution ahaaw, indhahaagana ku furnaadaan, agaarkaagana ka warqab, Ilaahayna iska tala saara. Mar walba guriga ka bixaysa adkaar aqriso, korka iska maray. Markaa guriga soo gashidna adkaarkaada ismarmari. Mar walba gurigaa ka bixaysa, make sure in adkaarkaas isku aqrisid iyo muxuu ahaayo qulwalaha iyo Aayatul Kursi intaa aqrisid, korka iska mara intaada guriga ka bixin. Ilaahayna iska tala saaro. Ilaahan waxaa ka baryaya inuu Ilaahay naga badbaadiyo shartooda iyo balaayadooda. Aamiin yaa rabbi. Kheyr baan ii rajeynaya. Asalaamu calaykum. Breakgeyga wuu ii dhamaada. I have to go back inside now.